Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saarayaa. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay.
Walaalayaalow, sheekada Cumar Barbar zaaid u sii xumaanaysaa. Horta Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo.
Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Hotel baa la yiri waa lagu dejinayaa, waa lagaa saarayaa meeshan. Diyaar baan u hay baan iri. Qofka markii wax kale laga qaadi waayo, gaari baa la saaraa, baabuur kalaa loo diyaariyaa, shil baa lagu dilaa. Waxaa la soo qorayaa newska hal mar, Omar oo shil gaari ku dhintay.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogta. Waa anigoo Abuurkoos. YouTube-kan subscribe-tiisa xagga isaar, like-tana noo saar si halkan update-keena maalinaha ula socotid. Haddii ii suuro gashay ina maalinka saddex muuqaal aan soo geliyana, waxa weye waa arrinkaas oo kusii socon doonaa, maadaama waqtiga uu aad iyo aad ugu yaryahay. Markaan jaanis helo baa muuqaal kusoo tuuraa. Taas markaa inta ugu soo tagno, walaalkeen Omar horta aan u duceyno. Haddii maanta aniga dadka i daawanayo 500 ay gaarto, 500-taas bis waa markii ugu yar tahay, 500-taas ee i daawato maanta aan u duceyno, aan si qalbiyana ugu duceyno. Maanta walaalkeen qof unbuu Ilaahay duceysu aqbalaa. Aan u duceyno walaalkeen, ducoo noogu baahan yahay. Maanta ma ahan maalinkii laisku seexan lahaa, maanta ma aha maalinkii laisfiirsan lahaa, ma aha. Maanta duco ayuu noogu baahan yahay walaalkeen. Su-aasha adiga ku weydiina waxay tahay, Omar ma aragti weligaa oo qof ku dhegan? Ma aragti weligaa? Ma aragti Omar oo intii qof isku dhaceen social media meel xun dagaalkooda gaari? Ma aragti? Aan u duceyno walaalkeen mar koowaad iyo mar labaad aan u duceyno. Okay, saacado ka hor walaalkeen Omar TikTok buu muuqaalo kusoo baahiyey, asagoo dhahayo, weliba sheegayo yacni adreeska asaga oo joogo, meesha asaga oo joogo. Bal muuqaalada intaan niga hor dhicin, marka hore mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow channelka. Channelkaad waa gacan furan, kusoo dhawow. Muuqaalka koowaadna si degan u daawo, ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin. Dad badan oo fara badan baa arrinkaas si xun u fahmay. Dad fanaaniin ah oo waxaas waxba ka ogeen, aan shaqo iyo shaqo ku lahayn, baa maanta waxaa la gaarsiiyey heer ay live soo galaan, ay hadlaan, ay dhahaan: "War annaga waxaas shaqo kuma lehiniyo, war annaga weligeen iyo allahayn." Hees waxaa jirta Liil Baliil uu soo qaaday, hees mar hore soo qaaday, maanta ala bartayba heesta. Inkastoo heesta ay mar hore ahayd, heestii hadda laisugu wareejinayaa yaa. Bal marka tartiibkaada heesta Liil Baliil gadaal aan u dhigi doonaa. Bal muuqaalka koowaad ee Omar oo si tartiib, si degan oo dadka ula hadlay asla daawano.
Haddaan waalnahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Mareykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuuse baasaboorkayga hala i siiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyagaa ii diiday, wax walba iyagaa ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qof kuu helin karana ma leh. Qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsigu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxay sakanada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan?
Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of bull social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinaya, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd. Gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaali haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya, haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaahi.
Okay, muuqaalka waa daawad, soo maha? Hadallada uu sheegayo Omar waa hadallo sax ah. Hadda idin sheegaa maxaa jira. Fiiriya, waxaa jirto, waa arkay Omar dad badan oo maanta usoo gafay oo been ka sheegay. Waan arkay dad badan oo fikirkooda ka dhiibta social mediaha, intay soo fadhiistaan si wanaagsan uga hadlay arrinka uu ku sugan yahay. Waa arkay dad badan live TikTok intay kasoo furteen haddana ku dhaheen Omar arrinka uu wado waxba kama jiro, wuu caafimaad qabaa, waxba kama maqno, wuu fiican yahay. Waa hadda sida asaga uu sheegay. Asaga wuxuu dhahay hadda dad badana views igu raadiyo, dad badana lacaga iga sameeyo dhahay. Waa sax. Maanta mid baa idin sheegayaa: qofka social media hadduu ku jiro, aniga hadda ii jeedid muuqaalkan, waxaa laga yaabaa inaan lacag ka sameeyo. Xaqiiq micnaha been ma jecli, mogtahay, beenna ma fiicna inaad dadka adiga kugu xirnaa la wadaagtid. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa lacag inaan ka sameeyo oo lacagtaas aan ka sameeyo saa anigii lacagtaas muuqaalkaas aan ku raadiyo ayay ku xiran tahay. Haddii ka waran qofkan been aan u geliyo suuqa waxyaabaha asaga uu ku sugan yahay, asagoo xanuunsan haddii suuqa aan u geliyo, ka waran ninkan waxba ma qabo, wuu caafimaad qabaa, haddii aan suuqa u geliyo ka waran? Way jiraan dad si qaldan dadka views ugu raadiyo lacag ka sameeya, way jiraan dad si wanaagsanna lacag ugu sameeya, way jiraan. Waxaa fiican waxaa adiga hubtid inaad mar walba ka hadashid. Oo mar walaalkii aniga waxaan ku leeyahay fariin walaaltinimo aan kuu diraya waxay tahay: walaalkayow, Ilaahay usoo noqo. Muuqaalkii horena waa ka hadla, haddana waa ka hadlaa, haddana waa kugu soo celinaa walaalkay. Ee ma taqaanid, laakiin aniga waa ku aqaanaa, kor aan kaa garanaa, social media unbaa kaa garanaa. Laakiin walaalkayo, aniga waxaan ku leeyahay Ilaahay usoo laabo. Ilaahay waa Ghafuur Raxiim. Waxaa laga yaabaa dadka fanaaniinta inaysanba dukaninbo. Waxaa laga yaabaa maanta inay ku mashquulsan yihiin un show inay qabtaan. Waxaa laga yaabaa inay ku mashquulsan yihiin maray studio tagaan, maray hees soo duubaan, inay un ku mashquulsan yihiin laga yaabaa. Marka walaalkayow Omaro, walaalkayow, mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay waxway usoo noqo, Ilaahayna ha kusoo hadeeyo. Aniga intaas ayaan ku leeyahay, sababtoo ah fanaan sidiisaba khayr ma laha. Fiiriya, maanta show qabanaa, hadalka inaan idinku dheeray ma rabo. Maanta show qabanaa, iga raali noqdo. Maanta show qabanaa fanaankan. Halkii show uu qabto waxaa imaanaysa boqolaal qofood, 500 oo qofood, 400 oo qofood imaanaysa, waa markay ugu yar tahay. 4-taas boqol ee meesha kasoo qeyb gashay wiil iyo gabadha isku baranayo. Beri haddii wiilkaas iyo gabadhaasi meeshaas macaasi ay ka dhalato, adiga dembiyaa ku leedahay, dembi weynaa ku leedahay, sababtoo ah adiga magacaaday dadkaas isku barteen, mana isguursanin, macaasiyana ku dhex jiraan, adiga madaxaadayna isku barteen, waa dembi. Waxyaabaha dhibaatada kuu keeni karo waa safarada, waa showyada aada meelaha kale ku qabanaysid ee showgaas adiga dartaa inay u imaadeen, meesha isku barteen, macaasi ka dhalatay, taasaa dhibaato kuu keeni karto. Ilaahay usoo noqo, Ilaahay tala saaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii Ilaahay tala saarto unbaa guuleysanayo. Runtaa fiican. Marka waxaan iskaga dhaaf saaxib, fankaa iska daa, Ilaahay iska tala saaro, iska shaqeyso. Social media TikTokaada ha kuu kala kacsanaado. Hees faa'iido kama keenaysa saaxib, inaad ku khasaartid maahane. Bal muuqaalka xiga marka.
Ugu dambeyn waxaan idinla wadaagayaa meeshaan ku suganahay, locationka halkaasaan soo saarayaa. Qof kastow meeshaas baan joogaa, ogow meeshaas waxay tahay.
Waa gurigii lagu diyaarinayay xarunta laygu bedeli lahaa weeye. Dowladdeeda Kanadaan u baahanahay inay meeshaan iga saarto. Qof allaaliya qofkaan anigu doortoon ku qanacsanahayna la ii keeno. Intaasaan u baahanahay. Xaaladaydana la socda, Soomaaliyey. Qof kasta maalin buu hiil u baahdaa. Anigu maantaan hiil u baahanahay, maantay baan hiil u baahanahay haddaan idinka helayo. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey iyo sida aan la iigu hiilinayn oo la iigu daawanayo. Nuurka iyo iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa layiri banaanka usoo bax cuntada markaan cuni waaye, "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri.
Walaalayaalow, sheekada Cumar Barbar zaaid u sii xumaanaysaa. Horta Ilaahay caafimaad tamaam ha siiyo, laakiin gabaraa igu soo dhacday. Gabar ma xasuustii la dhihi jiray Xabso oo reer Netherland inay ahayd amaleyna, horta Yurub ay ahayd, laakiin gabadhaas iyo wiilkan isku xanuun ahaa. Gabadhaas waxaa xasuustaa mararka qaar inay Snapkeeda soo geli jirtay iyadoo dhehayso, "Aniga waa lay dili rabaa, in lay dilay rabaa, inay good dilaan ay rabaan, inay cunaan ay rabaan, hooyadii ay dili rabtay," ay dhihi jirtay. Gabadhaas iyo wiilkan exactly isku xanuun waaye. So gabadhaas intay ka baxday, gabadhaas intay ku dambeysay, caafimaadkeeda soo noqday, ma laga warhayaa?
Micnaha horta muuqaalka intaas waaye. Wixii kaloo soo gudboonaadana waan iga soo wadaagi doonaa haddii aan noolahay. Laakiin dadka beenta ka sheegayow, war Ilaahay ka cabsada. Qof walaalka oo maanta dhibaataysanoo marxaladan ku jira, haddii adiga ka waran been aad kasii sheegtid, haddii dadkii asaga caawin lahay Alla ka sokow aa adiga kusii jeedisid, ka waran maxaa adiga ka faa'iidayay? Walaal Soomaaliyeed oo maanta dhibaato haysato, oo maanta naftiisaba dhibaato weyn haysato, haddii adiga jaanis aa kusii raadisid ama social media suuqa dadka been aa usii gelisid, waxaa ka faa'iidaysid ma laha. Waa arkayay dad badan oo Suldaan Seeraar dhahayo, "Suldaan Seeraar waxaas waaye." Allahu aclam, ani waxba kama ogi, laakiin degdegu ma fiicno. Waa idin salaam saaxib yaal, intaas waa fikirkeeda.